Gabadhan waxaa ku dhacay ma maqasheen? Haddaad maqlin, don't worry, soo dhawaada. Gabadhan baa miiska maanta noo saar. Gabadhan maa taqaana? Haddaadan hore u arag, magaceed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cumar ama waxay caan ku tahay Fartuun Tufedgo. Fartuun media waxaan ku arkay 2020gii baan bartay. Say doontaba ha noqotee, Fartuun maanta waxaa lagu soo riixay fuustadii qof bani aadan lagu riixo midii ugu weynay, laakiin waxweyn maahan, annaga dib u celinayna fuustadaas. Wiigan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay mise 48dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa media haysatay gabar gaari ku dhex jirta oo buufin cabaysa. Gabadhaasi buufinta cabayso nin ajnabi ah ayaa videogaas ka duubay. Videogaas Twitter buu soo dhigay. Twitterkiisu u wareegay, u wareegay, wareegay. Soomaalidii markay arkeenna waxay dhakada ka saareen videogan inay tahay Fartuun. Say doonta waxaa noqotay, Fartuun way soo fariisatay, wayna kasoo hadashay. Annaga team qisa haddaan nahay, Fartuun waxay naga codsatay inaan liis qisa ahaan kusoo qaadan maadaama ay tahay naaglandheera. Meeshay doontaba ha ka dhacday. Horta naagtaas gaariga ku jirta ee buufinta cabaysa Soomaali maba ahanbo, waay annaga fuusadaasna loogu soo riixiyaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, hebel ahaantiin buu ka soo dhawaadaa mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hodan Online oo ka hadashay fuustada lagu soo riixayo Fartuun. Balse maxay ka dhahdaa arrintaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Hodan Online ayaa ka hadashay arrimo fara badan oo ku saabsan arrinta muuqaalada iyo sidoo kale fuustada lagu soo riixayo inantan oo caanka ah barta TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka. Bal maxay ka dhahday? Maxay isugu jawaabtay dadka arrintan wada? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka. Adigu siraygaaga waa ii muhiim. Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Gabadhan waxaa ku dhacay ma maqasheen? Haddaad maqlin, don't worry, soo dhawaada. Gabadhan baa miiska maanta noo saar. Gabadhan maa taqaana? Haddaadan hore u arag, magaceed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cumar ama waxay caan ku tahay Fartuun Tufedgo. Fartuun media waxaan ku arkay 2020gii baan bartay. Say doontaba ha noqotee, Fartuun maanta waxaa lagu soo riixay fuustadii qof bani aadan lagu riixo midii ugu weynay, laakiin waxweyn maahan, annaga dib u celinayna fuustadaas. Wiigan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay mise 48dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa media haysatay gabar gaari ku dhex jirta oo buufin cabaysa. Gabadhaasi buufinta cabayso nin ajnabi ah ayaa videogaas ka duubay. Videogaas Twitter buu soo dhigay. Twitterkiisu u wareegay, u wareegay, wareegay. Soomaalidii markay arkeenna waxay dhakada ka saareen videogan inay tahay Fartuun. Say doonta waxaa noqotay, Fartuun way soo fariisatay, wayna kasoo hadashay. Annaga team qisa haddaan nahay, Fartuun waxay naga codsatay inaan liis qisa ahaan kusoo qaadan maadaama ay tahay naaglandheera. Meeshay doontaba ha ka dhacday. Horta naagtaas gaariga ku jirta ee buufinta cabaysa Soomaali maba ahanbo, waay annaga fuusadaasna loogu soo riixiyaa? Waa qaldantiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, Fartuun dadka ku xiran way yaqaaniin. Fartuun license ma haysato, driving license ma lahan gabadhaasi. Daliil ka weyn midaasna ma jirto oo qof bani aadana uu nafsadiisa ku beri yeeli karo. Wadankan Ingiriiska ku noolayn qofaan license haysanin gaari ma wadi karo, hadduu wadana dhiiqu lugaha kula jiraa. Say doontaba ha noqotee, naagtan gaariga ku jirta dadku isshabihi karaan, inkastoo ani labadan qof ayba iskula kay ekeyn, laakiin uu isshabihi karaa. Naagtan gaariga ku jirtana hadday dirac xiran tahay, macnaheeda maa inay Soomaali tahay. Meeqa qofaa dirac xirto? Mauritania kaa xirto, Suudaantaa xirato dirac. So you never know inaysan Soomaali yihiin. I believe inay Soomaali yihiin. Hadday tahay xataa ma ahan Soomaali. Gabdha kale reer comment, fuusadan ila riixa, aan ku celina dadkii soo riixayn. To make it short, gabadhani ma ahan Fartuun Duvet Go. Videogan markii kow uu soo caan baxay oo Soomaalidan ay soo dhex gashay videogaasi, waxay iska soo jareen. Maxaan ku dhihi lahay, gabadhaani waa gabar caan, waxay degantahay Ingiriiska. Ingiriiska laba hablood oo caana degan. Dabcan midaana laga wadaa, mida kalena ayadaa laga wadaa. So ani waxaa ku faktay inaa caata ahay. Still ayadaa hadday hilboon tahay xataa, macnaheeda maahan inay ayada tahay. Ma ahan ayada. Fuusadaas wixii soo riixay, I think Faaraxyaasha inay yihiin. Dib ula laabtay. Gabadhaas gaariga ku jirta inay Suudaantaa dhici karto, inay Mauritania dhici karto, inay qoomiyad kale taa dhici karto, Soomaaliba ma ahan. Say doontaba ha noqto, meeshay doontaba ha ka dhacday. Gabadhii videogaas laga duubay, hadday in case Soomaali tahay na maqlayso, walaalahay, Faaraxyaashan hanoo jebinin. Next 6 month ilaa 2026 laga gaaray, ilaa amar dambe, waxaanu amar kugu siinayna inaadan media isu soo riixin. Xataa haddaad ahayd dadka Snapchatka soo duuba, walaalay, gurigaaga naga fariiso. Fuusadan waanu riixnay, dib hanoogu soo celin. Bay sheekadeena maanta intaasi ku eg tahay.
Gabadhan waxaa ku dhacay ma maqasheen? Haddaad maqlin, don't worry, soo dhawaada. Gabadhan baa miiska maanta noo saar. Gabadhan maa taqaana? Haddaadan horey u arag, magaceed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cumar ama waxay caan ku tahay Fartuun Dufedgo. Fartuun media waxaan ku arkay 2020gii baan bartay. Say doontaba ha noqotee, Fartuun maanta waxaa lagu soo riixay fuustadii qof bani aadan lagu riixo midii ugu weynay, laakiin waxweyn maahan, annaga dib u celinayna fuustadaas. Wiigan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay mise 48dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa media haysatay gabar gaari ku dhex jirta oo buufin cabaysa. Gabadhaasi buufinta cabayso nin ajnabi ah ayaa videogaas ka duubay. Videogaas Twitter buu soo dhigay. Twitterkiisu u wareegay, u wareegay, wareegay. Soomaalidii markay arkeenna waxay dhakada ka saareen videogan inay tahay Fartuun. Say doonta waxaa noqotay, Fartuun way soo fariisatay, wayna kasoo hadashay. Annaga team qisa haddaan nahay, Fartuun waxay naga codsatay inaan liis qisa ahaan kusoo qaadan, maadaama ay tahay naaglandheera. Meeshay doontaba ha ka dhacday. Horta naagtaas gaariga ku jirta ee buufinta cabaysa Soomaali maba ahanbo. Waay annaga fuusadaasna loogu soo riixiyaa? Waa qaldantiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, Fartuun dadka ku xiran way yaqaaniin. Fartuun license ma haysato, driving license ma lahan gabadhaasi. Daliil ka weyn midaasna ma jirto oo qof bani aadana uu nafsadiisa ku beri yeeli karo. Wadankan Ingiriiska ku noolayn qofaan license haysanin gaari ma wadi karo, hadduu wadana dhiiqu lugaha kula jiraa. Say doontaba ha noqotee, naagtan gaariga ku jirta dadku isshabihi karaan, inkastoo ani labadan qof ayba iskula kay ekeyn, laakiin uu isshabihi karaan. Naagtan gaariga ku jirtana hadday dirac xiran tahay, macnaheeda maa inay Soomaali tahay. Meeqa qofaa dirac xirto? Mauritania kaa xirto, Suudaantaa xirato dirac. So you never know inaysan Soomaali yihiin. I believe inay Soomaali yihiin. Hadday tahay xataa ma ahan Soomaali. Gabadha kale reer comment fuusadan ila riixa aan ku celina dadkii soo riixayn. To make it short, gabadhani ma ahan Fartuun Duvet Go. Videogan markii kow uu soo caan baxay oo Soomaalidan ay soo dhex gashay videogaasi, waxay iska soo jareen. Maxaan ku dhihi lahay, gabadhaani waa gabar caan, waxay degantahay Ingiriiska. Ingiriiska laba hablood oo caana degan. Dabcan midaana laga wadaa, mida kalena ayadaa laga wadaa. So ani waxaa ku faktay inaa caata ahay. Still ayadaa hadday hilboon tahay xataa, macnaheeda maahan inay ayada tahay. Ma ahan ayada. Fuusadaas wixii soo riixay adayg faaraxyaasha inay yihiin dib ula laabtay. Gabadhaas gaariga ku jirta inay Suudaantaa dhici karto, inay Mauritania dhici karto, inay qoomiyad kale taa dhici karto, Soomaaliba ma ahan. Say doontaba ha noqto, meeshay doontaba ha ka dhacday. Gabadhii videogaas laga duubay, hadday in case Soomaali tahay na maqlayso, walaalahay, faaraxyaashan hanoo jebinin. Next 6 month ilaa 2026 laga gaaray, ilaa amar dambe, waxaanu amar kugu siinayna inaadan media isu soo dhihi. Xataa haddaad ahayd dadka Snapchatka soo duuba, walaalay, gurigaaga naga fariiso. Fuusadan waanu riixnay, dib hanoogu soo celin. Bay sheekadeena maanta intaasi ku eg tahay. Hadday hilboon tahay xataa, macnaheeda maahan inay ayada tahay. Ma ahan ayada. Fuusadaas wixii soo riixay adayg faaraxyaasha inay yihiin dib ula laabtay. Gabadhaas gaariga ku jirta inay Suudaantaa dhici karto, inay Mauritania dhici karto, inay qoomiyad kale taa dhici karto, Soomaaliba ma ahan. Say doontaba ha noqto, meeshay doontaba ha ka dhacday. Gabadhii videogaas laga duubay, hadday in case Soomaali tahay na maqlayso, walaalahay, faaraxyaashan hanoo jebinin. Next 6 month ilaa 2026 laga gaaray, ilaa amar dambe, waxaanu amar kugu siinayna inaadan media isu soo dhihi. Xataa haddaad ahayd dadka Snapchatka soo duuba, walaalay, gurigaaga naga fariiso. Fuusadan waanu riixnay, dib hanoogu soo celin. Bay sheekadeena maanta intaasi ku eg tahay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Waxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.